Taageerayaasha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee ku dhaqan degmada Boorama ayaa waxa ay soo bax ballaadhan ka sameeyeen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waryahayaga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale noo haya.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo.
Maanta oo ay bishu ahayd 9-ka bisha Noofembar waxay ahayd maalinkii ugu dambeysay ee ololaha doorashada madaxtinimada, isku soo baxyada doorashada madaxtinimada uu ku qabanayo xisbiga talada haya ee Kulmiye guud ahaan gobollada dalka. Magaalada Boorama way ka duwaneyd magaalooyinka kale ee Somaliland. Waxaa saaka xaafadaha magaalada Boorama raxan-raxan uga soo baxayay taageerayaasha ku midaysan xisbiga midnimada iyo horumarka aqlabiyadda bulshada Somaliland ee Kulmiye. Waxaana ay dadweynaha magaalada Boorama oo ku labisan astaanta xisbiga Kulmiye ay mareen waddooyinka halbowlaha, kuwaasi oo ku dhawaaqayay. Kani taageerayaashu ay soo bandhigayeen waxay iskugu yimaadeen barxadda khayriyadda ee magaalada Boorama oo ahayd madashii loo ballansanaa inay dadku taageerayaasha Kulmiye iskugu yimaadaan. Madaxweynahan maanta isku soo baxay waxaa kala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga rajada iyo horumarka iyo midnimada Somaliland ee Kulmiye. Waxaana taageerayaasha aan la loodin ee hiilkiyo hooda la garab taagan xisbiga aqlabiyadda iyo midnimada horumarka Jamhuuriyadda Somaliland la hadlay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, maamulka gobolka ka heer degmo, madax dhaqameed, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo siyaasiyiin kale.
Inaga maqan maalintaa bishu ay 13-ka tahay subaxa in la soo dareero, qof walba codkiisa isagoo edebla aw bixiyo. Markaynu guulaysano waxaynu ku dhaqaaqaynaa shan amuuroodoo quwad le iyo xisbigu ku dhaqaaqaya.
Run ahaantii alifkaa xumaadaa albaqru ku dhigaa baa la yidhi. Codkeennu yuuna meel xunina dhigin.
Ka ilaaliya horumarka iyo danta bulshadu waxay ku jirtaa inaan xisbiga Kulmiye sii taageerno.
Fashaluu, fashaluu, Waddani wuu fashilay, Waddani wuu fashilay. Maanta ha ogaada inayna waxba oolin. Gobollada kalena waxaanu sheegaynaa inay Kulmiye leedahay gobolkan Awdal. Shig miyuu ku jiraa? Inaan leedahay miyuu ku jiraa?
Inta idiin ballan qaadaynaa, hadday wax badan aad tabanayseen, xisbiga Kulmiya maanta wuxuu soo jeedaa in waxa le wixii aan horumar qabannay iyo wixii naga qabyoobay in la dhammaystiro. Brofeseerka idin dhammaystiray tallaabooyinka la qaadayo. Ma aha walaalayaal, ma aha arrin kaambeen ninaan maanta biriish idinkaga tallaabayno, been idinma sheegayno, Ilaahay baa nagu og. Waxaan diyaar u nahay in maanta nolosha joogta nolol dhaanta, nolol dhaanta inaan gaadhno.
Axmed Derya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boor.